Intaan Filsan u imaan ka hor dhowr isbitaalaan tegay, waxna maba waxaasad qabtaa iyo burbiyada qabtaa midna layma dhihin.
Daawona lagu siinaya, daawooyinkaa qaadanaysa dan wasaalka.
Waa fiicanta la dhihi jiray, wax yar oo fishfishin waxaas iska jiro. Waa cunaa sideedii ahay, waa cunaa sideedii ahay. Anoo iskaba jooga oo isbitaal inaan aado dhanba aan rabinba aa Doctor Filsan la ii sheegay. Markaa isbitaalka imaaday, doctor sida way i daaweyday.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu ugu siiyey gabar ayaan ku dhalay daaweynta ay daaweysay markii hore.
Aad iyo aad.
Mar labaadna haddana soo booqday.
Mar labaad, booqasho labaad.
Booqasho labaadaan soo booqday. Haddana Ilaahay mar kale gabar kale ugu siiyey, alxamdulilaah. Uurka ka hor intaan ii sheegay madawada inaan caafimaadaan ku dareemaba.
Marka hore caafimaad ku dareen.
Caafimaadaan ku dareemay.
Rajadaadu intee la ekeed boqolkiiba?
Anoo aad u faraxsanayo inaan fiicnaado waan dareemayay, caafimaado waan dareemayay, xanuunkii ahay wuu iga ba'ay.
Aad iyo aad.
Anoo fiican oo caafimaad dareemaya usoo laabtay. Baaritaankii labaadna waxay i tiri uur leedahay.
Waa hagaag, wacan saaxiibayaal, halkan waa Global Fertility Center. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kale kaa oo aan kaga hadlayno waxyaabihii inoo qabsoomay sanadkan 2025. Waa podcast yar kaas oo aan isku wareysan doono aniga iyo mid kamid ah bukaanadii ku xirnaa cisbitaalka Global Fertility Center, kaas oo in muddo ah ku raad joogay in ay hesho hadiyaddii ugu qaalisaneed ifka, kaas oo ay raadinaysay. Marka hore waxaan kaa rabaa magacaaga iyo deegaanka aad naga soo booqatay inaad isu keen raaciso.
Magacayga waa Faadumo Daahir Faarax, waxaan deganahay Bakaaro.
Bakaaraad naga soo booqatay.
Bakaaraan kasoo booqday.
Faaduma, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Intaa kadib waxaan kaa rabaa sidii aad ku timid cisbitaalka Global faahfaahin yar inaad naga siisid.
Isbitaalkan markaan soo booqanayo iigu horreeyay imaanayay, 2 sanaa xanuunsanayay.
Aad iyo aad.
Markaa isbitaalka imaaday, doctor sida way i daaweyday.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu ugu siiyey gabar ayaan ku dhalay daaweynta ay daaweysay markii hore.
Aad iyo aad.
Mar labaadna haddana soo booqday.
Mar labaad, booqasho labaad.
Booqasho labaadaan soo booqday. Haddana Ilaahay mar kale gabar kale ugu siiyey, alxamdulilaah.
Aad iyo aad. Waxaa kaa rabaa goormay kugu bilaabatay inaad dareento in rajadaada hooyanimo ay tahay mid adag, aadna u baahan tahay inaad booqato ama aad tagto xarumaha caafimaad sida cisbitaalkan oo kale?
Kole anigu waan xanuunsanaa markii hore, xanuunaan dareemayay. Xanuunkaas i hayaa ii darnaa markii hore, caadada iga wareersan, anigoo xanuun badan dareemayo, waxyaala saas ay hayay.
Xanuunada markaas aad ka cabanaysay wax ma nooga sheegi kartaa?
Haa, burobiyood, cada wareer.
Burbiyood, caado wareer.
Tayrood.
Thyroid intaba.
Inta waa laiga daaweeyey.
Intaba isbitaalkana kaa daweeyey kadib Ilaahay
Intaba Doctor Filsan iga daaweysay.
Aad iyo aad. Sidee xaaladda daahista dhalmadu ku saameysa adiga ahaan iyo qoyskaaga intaba?
Ana kulley wax badan anigu dhalmo la'aan maan ahayn, 3 sano camal, 2 sano camal, wax saasaan ahay.
Labada cunug mise kala weyn?
3 sano.
Kuwa ka horeeyana?
Kuwa gabartayda Filsan iyo Doctor San ku sameeyey gabadha Filsan iyo caruurka weyn 3 sano kala weyn.
Haa, Filsan iyo kan kalena 3 sano. Aad iyo aad. Maxay ahayd baaritaanadii kuu caddeeyey sababta ah dhibaatada ka haysato inaad hooyo noqoto inta u dhexeysay saddexdaas sano?
Intaan Filsan u imaan ka hor dhowr isbitaalaan tegay, waxna maba waxaasad qabtaa iyo burbiyada qabtaa midna layma dhihin.
Daawona lagu siinaya, daawooyinkaa qaadanaysa dan wasaalka.
Waa fiicanta la dhihi jiray, wax yar oo fishfishin waxaas iska jiro. Waa cunaa sideedii ahay, waa cunaa sideedii ahay. Anoo iskaba jooga oo isbitaal inaan aado dhanba aan rabinba aa Doctor Filsan la ii sheegay.
Dawooyinkii lagu siiyey, doctor sida u imaad dawo kuu qorto maho, dawooyinka waa soo liqday, waa imaaday.
Haa, dawada waan soo cunay, waa u imaaday.
Markaa imaaday rajadaadu sida ahayd inta aan lagu sheegin inaad ku guuleysatay inaad uur leedahay iyo in kale?
Uurka ka hor intaan ii sheegay madawada inaan caafimaadaan ku dareemaba.
Marka hore caafimaad ku dareen.
Caafimaadaan ku dareemay.
Rajadaadu intee la ekeed boqolkiiba?
Anoo aad u faraxsanayo inaan fiicnaado waan dareemayay, caafimaado waan dareemayay, xanuunkii ahay wuu iga ba'ay.
Aad iyo aad.
Anoo fiican oo caafimaad dareemaya usoo laabtay. Baaritaankii labaadna waxay i tiri uur leedahay.
Dawooyinkan intaad qaadanaysay caqabadaha ama familka ha noqdaano ama reeraha kale, macnaha caqabada maxaad kala kulantay?
Caqabad maba kala kulmin.
Waxba kale maad kulmin.
Waxba kalama kulmin.
Daawooyinkaa soo qaadatay, waa dhamaysatay, dan waa fiicnaad.
Waa fiicnaada.
Alxamdulilah. Marka aad maqashay safarkaaga caafimaad inuu guul noqday, maxaa dareentay?
Farxadan dareemay midaan filayay maba haynba markiiba.
Aad iyo aad. Sidee u aragtaa daryeelka, nidaamka iyo shaqada xaruntan lagugu qabtay?
Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Isbitaalka aad buu u wanaagsan yahay intaan ka arkay anigu, shaqaalaha, doctoreysada, isbitaalka dhammaantiisba Dadka ka shaqeeya oo dhan bay isbitaalka waa anigu aad buu ila wacan yahay.
Aad iyo aad. Waxaa jira haween badan oo Soomaaliyeed oo u baahan daweyn noocaan oo kale ah ama dhanka taranka ah oo in muddo ah raadinayay inay helaan awlaad. Maxaad kula talinaysaa haweenkaas?
Aniga ruuxiga qaar badan baan keenay isbitaalkan kusoo xiraba.
Adiga qudhaada?
Anaga keenayba.
Aad iyo aad. Marka adiga lagaa reebo, dad badanaa keentay.
Anaga dad keenayba hadar ka hor.
Aad iyo aad.
Gabdho xanuunsanayaan arkay.
Waa usoo sheegtay?
Waa keenay, qaarna waan usoo sheegay. Marka
Maadaama aad dad badan keentay, adna waxaad kamid tahay dadka isbitaalka jooga oo kale. Waxaa kaa rabaa marka kuwaas aad keentay aad aragtay, marka laga reebo kuwo badan waxaa jira ama halkan kaa daawan doono ama aad ba caadi u arki doontid, maxaad kula talinaysaa iyaga?
Ayagana waxaan kula talinayaa isbitaalka inay soo booqdaan.
Dhakhaatiirta cisbitaalka Global Fertility Center, maamulka iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha, maxaad u mahad celinaysaa? Maxaadna tala ahaan ugu soo jeedinaysaa?
Way mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa mahad celin aan la koobi karin.
Aad iyo aad.
Dhammaantood way mahadsan yihiin.
Aad. Maxaad tala ahaan ugu soo jeedinaysaa haddana?
Tala ahaan waxaan ugu soo jeedinayaa arrin fiican ay hayaan, ha sii wadeen.
Waa ku bogaadinaysaa?
Ha sii wadeen aan leeyahay.
Aad.
Maasha Allah waaye. Dad badan ay daaweeyeen, kuwo kalena way soo booqan doonaan.
Waxaan kaa rabaa haddii aan ku iraahdo daaweynta cisbitaalkan lagugu sameeyey iyo daryeelka lagugu sameeyey hal jumlad oo qoraal ah kusoo koob, maxaa dhihi lahayd?
Markaan isbitaalka imaanayay inaan guuleysanayo rajo badanaan ka qabay. Ugu dambeynna waan guuleystay.
Aad iyo aad.
Intaan isbitaalka aan ku xirnay oon 9kaas bilood aan caloosha ku waday, waxaa la isiiyey kaar caafimaad. Caafimaadkayga way la socdeen isbitaalku.
Dadaal caafimaad.
Doctoorasada dadaal caafimaad ay ii muujiyeen.
Intaa kadib marka aad
Intaas kadib markaan umulayna xaafadda igu soo booqdeen, hadiyaday noo keeneen.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan yihiin.
Waa mahadsantaha adigana, aadaa kaaga mahad celinayna inaad soo booqatay. Gabadhaada yar ayaa dabta ku haysta, magaceed?
Cafiifo.
Cafiifa. Meeqay jirtaa?
3 bil.
Aad iyo aad. Cafiifa, waxaan ku leenahay soo barbar adigana. Aadna Faadima waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna inoo soo hurtay inaad nagala soo qayb gasho ee barnaamijkan yar ee aan ku faaqidaynay sanadkan 2025 waxyaabihii inooga qabsoomay daweynta iyo sidoo kale ee ku dadaalidda qoysaska Soomaaliyeed, kuwaas oo rajo badan ka qabay in ay noqdaan hooyo iyo sidoo kale aabe intaba. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.